Teeda kuwa ka hadla manihin reer Somaliland, waayo waa inanteeni, waa dhalada.
Miyaynan ka hadli karin wixii diinta islaamka ku saabsan ee halkaa aynu babliga ka arkaynayba?
Waxaynu ka hadli karnaa waxaynu wax ka qaban karno. Waxayna waxba ka qaban karayn haddaynu maantaba oo aan ka sheekayno, innaga unbaa ku cadaab mudanayna, dembina ka roganayna.
Laakiin hiil diintu miyayna inooga baahnayn? Miyaynu ku cadaamudanaynaa, Siciid Muusow? Haddaynu diintu ila hiil bay inooga baahan tahay. Waxaad arkayseen iminka dadka Soomaalidu waxaad moodaa inay muslimku hadday diinta ku gafaan ama aad Soomaali tahay aan adiga lagaa celin karin. Waxaynu arkaynay ninkii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey Dheen Maarig, mudaharaadadii iyo dhibaatadii iyo wixii ku dhacay waynu arkaynay dadka islaamkii ku sameeyeen, iyada oo sagaal muslina oo inanteeniya in haddii bidkay laga hadlo oo lagu mudaharaado oo haddii bidkay si aan qof dambe ee qofku dalka hadduu ka maqan yahay oo uu waddan gaalo joogo awooduu doona ha isticmaalo, wadamada wixii doona ha kasoo riixin, laakiin qof dalkeena jooga inuu waxaa ku dhiirado, anigu waxaan qabaa inaynu ka hadalno inay fardulcayn tahay. Idinku waxaaba sheegaysaan okay, markaa ku socoynaa anaan weliba sheegayn.
Waynu ka hadli maya, waxa weeyaan horta waxna waa shareeco, waxna waa dhaqankeenna. Anigu taan idgala hadlaya waa dhaqanka aynu leenahay ee inantuna inay naga mudan tahay. Tii shareecada dee diintii cuqaaftiiba halkan u taagan, toosintii iyo wanaag faristii iyo xumaan faristiiba halkan u taagan. Dee inay soo qabato, saldhigga keento, sharciga horumarayso oo ciqaabteeda la maraya iyaga xaq ugu leh. Mas-uuliyaddaana dowladday saaran tahay. Cid baynuu igmanay, hay-adaa u dhisan, u samaysan, mas-uuliyadda inaga qaaday, inana garbahooda aynooga ku garab taagannahay. Se innagu haddaynu maanta aynaa kuwii hawshaa qaban karaya ahayn, soo ma qurux badnaa inaynu haddiiba ka dhigay inaantaana aynaa ciddigeeda ku gafin oo inannimo u dayno oo wanaaggeeda mooye xumaanteeda aynaa fadhaayo ka doonin? Haddii Ilaahay ka dhigaayo inankaa yarna sidaynu cadowga badbaadin lahay aynu ka tashanno oo haddii ka dhigaayo khayrka isfarro, se kama qurux badnaa? Taasaa aanu ka qurux badan lehay, waayo dhaqanka Soomaalidu waxa weeyaan, dhaqanka Soomaalidu waxa weeyaan inani waa inan, ama ha khaldanaato ama waa inan.
Ma Siciid baa dhameeyey arrinkaas, Siciid baa dhameeyey.
Inan marka ay tahayna, inan kastoo Soomaaliyeed wanaag iyo sharaf bay ka mudanto, xaq ugu leedahay. Qaladkuna qalad waliba meel lagu saxaabuu leeyahay. Inteenna maanta halkan ku jirta, social media ku jirtaa, waxaynu diraynaa waa fariin. Si qof gacantiisa maanta wax kaga qaban karaya halkan hadda kuma jiro. Waxaynu diraynaa se waa fariin si waxaa loo suuliyo, wanaaggana loo gaadho, xaqiiqadana loo gaadho, dabkaana loo baktiiyo, cadowna aanu inooga faa'iidaysin. Fariinta aynu diraynaa waa taa, taasaynu dadkeenna ugu naseexaynayno, inan iyo inanba. Fariinta aynu diraynaa waa taa. Marka waxaan leeyahay xigaalkayow, waar inankaa yarna dee loo wada aragto wadinkaa faallaynaye, hiil buu u baahan yahay, hiil ha laysku barbartaago, dowladdana hawsheedana u dayno, xaajadeedana xaajiya u maqan buu yidhi. Yaa arrin kale hadday noqotona dee ciddii lahayd aynu ayadana u dayno oo war ka sugno. Waa dhammeeye, aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal dowladda hadashay baa layidhi, in yar baan sugaya, in yar baan idiin daaraya, yara suga.
Dhagdhag iyo dhagdhag iyo huduush siiya oo arrinkan inaga joojiya oo wararka adduunka gala.
Intaa yar suga, bal intaa yar dhegaysta horta, bal intaa yar dhegaysta horta.
Hoose wax ka sheega Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ahna kusimaha barasaabka gobolka Weli Cabdi Jaamac oo goor sii horreysay bogga uu ku leeyahay Facebook qoraalkani ku soo gesageeray ayaa wuxuu dhignaa qoraalkani sida tan: Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu ma gayaan aflagaado, dowladda Somalilandna sharci ayaa uga yeela, iyada oo la og yahay qof kasta oo ku kaca ficilkan waxa ay diinta islaamku ka qabto. Ayaa barasaabku waxa uu sheegay inay dowladda arrintaasi sharci uga taallo, qof kasta oo ficilkaas ku kacana ay ka dowlad ahaan ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay.
Okay, intaas hadalkan ku eegaya waa qoraal, laakiin qoraalkii waan arkaa 2 saacadood ka hor. Anu goor la soo dhigay war uma hayo, laakiin 2 saacadood ka hor baa qoraal.
Waan dhegaystay, maasha Allah. Ninka barasaab ku-xigeenkoo nin jilicsanaa soo dhigo, kolley isagana waxaan u malaynaya galaafanayso qabiil lagu maagi doonee. Waan arkay anu qoraalka yar.
Okay, waayay. Dhagdhagow, soo dhawow. Bal anigu waxaan jecelahay wixii kale arrintaa aad baynu uga hadalay.
Bal caawa arrimo kalaaba jiraa laleeyahay, dadku sheeg sheegaya, arrimaha kalena aynu ka hadalno xagga qadiyadda ah. Bal Dhagdhagow, soo dhawow, aynu arrimihii qadiyadda kusoo leexano. Soo dhawow. Wallaahi anigu waxaan jecelahay qofkii diinta Ilaahay iyo nabigeenna suuban ku gafaa in wal shamsi lagu qaado oo aakhiro loogu dhaadhiciyo, laakiin dee inanima ku hakranaysaan Isaaqow, Ilaahayba waxaad moodaan inaydan ka baqaynin, subxaan Allah. Soo dhawow, raallina ahaada.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Horta sharcigu inan iyo inan toonna ma kala laha, dee sharcigu qof walba wuu qabtaa. Marka laakiin arrintan ilaa shalayto, ilaa xalay, ilaa iyo maanta, kolley anigu qolal dad ku caytamayeen oo lasoo furtay oo aan ku uri war ka daaya, waaba laygu aflagaadeeyo, dabeedna waan ka carara. Marka waxaan idiin sheegayaa un runtii horta Somaliland dad baa hadalka waxay u dhigayaan in meesha laba beelood ama laba qabiil arrintu ay dhex taallo. Arrintu waa arrin guri hoostii dadkii ku wada noolaa ee shalay hooya islahaa dhex martay. Innaguna waxaynu qiimeyn karraa ama ka hadli karraa inta aynu aragno, laakiin inta ay tahay iyo baaxadeedu laagtahay iyo inta qarsoon ma ogin. Allowdah ninbaa waxaa laysu lahaa allowdah. Markan taa ka imaado, waxaan idiin sheegayaa horta qodob baa jira halkan laga dhawaajiya. Anigu waxaan dadka wadankii aad u taga ee ku xidhan sanadkii laba goor ama taga ama mar taga ama inta badan laba goor baaban tagaa, xog badan ka haya wadanka ayaan ahay. Wadankeennu maanta dee siduu ahaa 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor ma aha. Wadankeenna waxaa jooga dad badan oo yacni lifestylekii gangstarka ee qurbaha ama Yurub ha noqote ama America ha noqotee intay kala tageen wadankii kula noqday. Yani waxaan leeyahay gaaniska ee Yurub ka jira, ee dee UK ka jira, ee Ingiriiska ka jira, ee qurbaha ka jira ayaa maanta waddankeennii horta ka jira, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa ka jira oo xaqiiqo oo dhaba. Waxaa jira dad badan oo gacan ku dhiiglayaala ama drug dealers ahaa oo darooga ka ganacsan jiray oo dad laayay oo intay baxsadeen maanta waddankeenni ku samaystay gaanis ku samaystay oo yacni silsiladihii ay halkan ka wadeen ka wada waddankeenna. Sharcina ma qabto badankooda, waayo anigu in badan oo aan garanayo mid ka mida oo sharciga la hor keenay ma jirto, waayo lacag bay sameeyaan, lacagtooda wax walba u fududaysa. Marka baaqa anigu aan dowladda u diraya waxay tahay horta in ay fiiro dheer u lahaadaan dadka gacanku dhiiglayaasha ee wadanada kale intay wax ku soo laayeen ee ahaa ee ka ganacsan jiray maandooriyayaasha ee maanta waddankeenni ku nool ee ka samaystay gaaniska ka samaystay ee drogskii ka baacmushtareeye ee yacni ku xididaystay, in dadka loo sameeyo waxaa jira halkan la yihahdo waa maafiya, waxba lagama qaban karo ayay gaari doontaa. Taas waa qodob. Gurigan wixii hoostiisa ka dhacay anigu ma ogi, kamana warrami karo. Waxaan ka warrami karaa inankaa yar intii uu yidhi iyo inta halkaa aynu aragnay aynu dhammaanteenba wada daawanay. Caawa markuu hadlayana anigu hadalkiisa waan dhegeysanayo, qolkii uu ka soo hadlayay waan hoostaan fadhiyo, waan dhegeysanayay. Waxaan dadku waxay ku qiimeynayaan qofka marka uu xaaladda normalitiga ka tago ee loo hanjabo ama la dilo. Lawada arkaysinbo fidhiyogu waa daawatano in la dilo gacanta la saarayba. Waxa weeyaan ee baqdin lagu abuuro inuu cararo, adiguba caqlaadeeda buu carar maxaa dhaama meeshii marka wejigiisa ku beegan buu qofku u cararaa. Sharcigu waxaa ogtihiin Hargeysa gudaheeda inay ka dhacday dad nool inta la dilay in aqalka dhexdiisa lagu aasay ayaa ka dhacday. Qof beenin karayaa ma jiro.
Wallaahi waa runtiisa, waatay ka dhacday.
Ha, inantii aqalka dhexdeeda lagu aasay.
Markii dambe ee ku soco.
Dad badan baa laleeyahay, xitaa dad badan baa imika jiro oo Somaliland laftigeeda aan lahaynin meel iyo jaan iyo cidhib dhigaan. Yacni Hargeysa caasimad bay noqota, wax waliba way ka dhacaan, wax waliba way ka dhacaan.
Horta awal gabadhii way ku fashilantay dee faamiligeeda, hooyadeed baa ogey.
Qofka u qaba Gabadha horta sheekada anaa soo wadee. Markii meydkeeda laga soo saaray guriga dhexdiisa, waxaanu wada fadhinay inanta wax dishay walaalkeed oo aanu isku magaalo degannahay iyo inanta la dilay walaalkeed, saddexdeedu waa wada fadhinay.
Awal inanta ma biciiday yahay?
Wallahi ha, inanta ninkan xoghayaha baarlamaanka ee Cabdirasaaq Siciid Ayaanle walaashii bay ahayd. Marka labadii la kala dhashay, labada qof, ta wax dishay ta la dilay, baanu wada fadhinay.
Ta wax dishay iyo ta la dilay.
Marka Labadii la kala dhashay, labadii nin oo ay walaal yihiin labadaba ayaan wada fadhinay markii meydkeeda saa loo saarayay.
Kow.
Marka waxaan idiin sheegayaa, yacni dadka leh inuu carara ma ahayn, inuu halkan taga ma ahayn. Haddaba aantaa ka soo gudbo.
Hore anigu wallahi markii waxaan inankaas inuu cararo uu ku saxsanaa. Ilaahay kuga
Wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay. Dadka nimanka halkan saaran ama hadlaya ama arrinta falaqaynaya, qof waxaa laga yaabaa abuuskaas soo maray oo ay ku dhacday inaanu ku jirin oo nolol noocaasa soo maray. Waxaa laga yaabaa qof gaan ka soo mid noqday oo ka tirsanaa gaan inaanu ku jirin oo aanu qiimeynba karin. Waynu ognahay iminka Yurub baynu joognaa, ilmahaaga yari markuu gaan uu ka mid uu ka tirsan uu xubin ka noqdo oo uu ku biiro, haddii xabad lagu dhufto ma sheegayo cidda ku dhufatay. Waa ogtiin, ha, waa ogtiin.
Arrintiis.
Haddii madaxa laga toogto oo Ilaahay ka kiciyo, wallaahi baanu hadlayno, booliisku sheegayn oo hooyadii u sheegeen oo aabihii u sheegeen. Yacni waa dhaqan ay gaangistu gaanisku leeyihiin oo dhaqan galay weeyaan oo ay leeyihiin. Marka iminka gabadhu xalayto markii iyadu ay leefka soo furatay, yacni aad bay u naxsanayd. Waxay ka naxsanayd waxa uu inanku sheegay, kamay naxsanayn waxa soo socda. Waxay tidhi waxyaabo badan oo kale ayuu soo wadaa inankii oo lasoo qarxinaya. Yadaa afkeeda ka sheegtay.
Horta awal saa miyay tidhi?
Ha, yadaa sheegtay waxyaabo badan oo kale. Waxa weeye, waxaa ogtihiin inanta Amal la yidhahda ee caawa soo qabanaysa, telefoonka u diraysay, la hadlaysay, dee gurigay kula noolayd, waa qof xogogaalo wax badan og laftigeedu. Waxaan idiin sheegayaa, qofka dulmanaha ah waa loo cudur daaraa qofka dulmanaha ah.
Horta dowladdii hore mar bay habeenbar soo xidhay. Iminka hadda Facebooka lagu soo update gareeyey. Horta ma ogeydeen maray soo fadhiisatay?
Ha, waa la soo xidhay, waa la soo xidhay, waan ogaa in la soo xidhay.
Haa, haa, xalaykiisa habeenbarkii lahayd ku soco.
Ha, waxa weeyaan marka horeba waxyaabaha lagu soo xidhay soo dad ay u hanjabtay ma ahayn, dad ay u hanjabtay oo tiin waa dilaynaya.
Ma dad bay u hanjabto horta berigaa lagu haystay tolo mise waxyaabo kalea lagu haystay?
May dad bay hayd. Waa kolley gabadh ba ay u hanjabtay oo ay sheegaysay oo markii dambena adigu aakhirkii waa la dhameeyey.
Maya, iyada iyo goosha markii la isku xidhay maaha.
Marka kolley ogaalkay
War iyada iyo goosha waa la isla xidhay oo inta la is aayay baa la isla xidhay. Laakiin waxaa jirtay mar iyada keligeed habeen ay odhan jirtay gurigayga baa habeen markii laygu soo garaacay, ciidan baa ii yimi oo ay wax saas oo
Arag weerar bay islaayeen, arag weerar, arag weerar, arag weerar baa ciidamo u tirayo islaayeen.
Ma berigaa? Okay.
Aan idiin soo dhameeye waxa dad ilmaada reer dadka Yurub
Waa runteeda, arag weerar buu ahaa.
Okay.
jooga arrinta inay u qiimeeyaan sidii aan meel Yurub oo kiis uu qofku uu maxakamad tegayo, uu booliis u tegayo, soo dacwanayo.
Arki jiray doon bay arkay jiray doon.
War meeshan waa Africa, waa Somaliland, wax waliba waa suurtagal. $100 baan iminka intiina halkaa saaran haddaan ogaado inaad Burco ama Hargeysa ama Berbere ama Ceergaabo ama Boore ma joogtaan, locationkiina helo, $100 inta halkaa ka diraan idin xidhi karaa, gudaha idin diri karaa. Ma garata? Wax waliba waa suurtagal. Silsiladan iyo dadkan gacan ku-dhiglayaasha waddanka tegey ee ka wada dhaqamadii ay xaggan kala noqdeen ee gacan ku-dhiglayaasha ah, maxaa suurtageliyey inaan qof ka mida la qabanin oo ay halkaa maanta ay ku xididaystaan oo qofkay doonaanna aakhire u diraan? Waxaa suurtageliyey waa lacagta. Yacni qofkii u yimaadaba, kii hor yimaadaba, dee lacag baa loo dhibay, xoolahan dhinaca u leexo ama isaga laftigiisana aakhirkii u baqaya.
War kuwaasi Kuwa dhagdhag oo kaa dhex gale, kuwaas waxaad sheegaysaa Somaliland, Finland baa imika qadiyaan ka taagan.
Marka
Kuwii reerahoodu la guureen Ingiriiskay la tageen, deetana intay dad soo laayeen oo xabsiya ka soo baxeen baa la soo celiyey. Connectionkii iyo balaayadii iyo daraagiskii bay la yimaadeen, caruurtii halkan joogtay ayay baleeyeen.
ha
Iminka ilaa dowladdii ilaa wadankii oo dhan baa qadiyaan ka taagan.
iminka adaa ku haystee, iminka waxaa jira intaas oo boqolaal wada gacan ku dhiglo oo intay dibadaha wax ku laayeen yaacay. Dowladdu haddii ay xitaa wax kale samayn kari weydo, wadanadii ay wax ku soo laayeen ay ka yaaceen bay u soo dhiibi kartaa. Waayo gacan ku dhigla wey qofkan. Qof gacan ku dhiglaa markaad wadankaagii aad u ogolaatay inuu wuxuu doono aan cidina ka warhaynin, wuxuu doono inuu sameeyo, dhinacu doono u ekaado, dhacdooyin badan oo foolxun baa dee wadanka ka dhacaya. Marka runtii aad iyo aad ayaan dadka aan u qiimeynaya wax walba inuu muxuu caynka war qofka dulmanaha ah meeshii uu nabad ku helayaba wuu cararaya, wuu tegaya. Marka waa dulmane. Maantana dowladda Somalilandna runtii u tilmaami mayna dee sharciga iyadaa haysa. Hadday gabadhan sharciga tay diinta cayda iyo magaranaysa ay dee tallaabo ka qaadaysana, dee dowladdu iyadaa la doorto dee magaranaysa xukuumaddii oo muddada daabkeedii haysa. Haddii ayna keenin kafaalo qaadaysa nabadgelyadiisu ay soo celinaysana, waxa weeye dee dowladdu waxba kama dahsoono, wax walba way la socotaa. Laakiin inagu inaynu xitaa waa runoo ninka Siciid Muuse si uu hadlayay wuxuu si fiican buu hadda wuxuu yidhi waryaan dee runtii inaguna inaynu dembiga iska ilaalino. Waxa weeyaan wax badan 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 baa jira oo aynan inagu iminka qiyaasi karin oo qarsoon. Kolley wax kaloo badan inagu way soo baxayaan. Marka insha Allah arrinta iska soo afmeera. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Igu soo wareeji, maku socon karaa? Horta waad mahadsan, waad mahadsan tihiin.
Ku socodee.
Horta niyow,
Xagga kale wax ka eeg eegaya ku soco inaad waran waxaan war bal arrimaheena kale inoogu noqdo oo caawa ma arrimaha jira kale oo xagga siyaasadda ah.
horta niyo inaad
Bal inaad intaa inagaga soo afmeera arrintan, way Ilaahay baa xaalkeeda ogay. Arrintan ilaa xalayto weligay inaanan social media daawana waan daawaday, inaanan eeginna waan eeg. Xalay waagaa iigu baryay sidaan marba qof u dhegaysanayay. Maanta kadaalik waanu ku daalayba. Ilaahay unbaa garta niqi karaa. Bal soo dhawow inaadeer, subxaan Allah.
inaadan horta waxaa wanaagsan aroosyada isla tegayeen, xafladaha isla joogeen, qadanu baynu ku aragnay. Taa marka laga yimaado, maantana dhib buu ka soo sheegtay. Waa la dulmiyey buu yidhi, dulmi baa la ii geystay. Dhinacyo fara badan buu tilmaamay. Wuxuu shiday codod, wax badan buu dee sameeyey oo dee maxaan ku dhahdaa caddaymo u noqonaya haddii maxaan ku dhahdaa meel laysla tago. Iyadii baa haddana soo fadhiisatay oo ayana codod waa shiday, waxna waa beenisay, kitaab gacanta way saartay, ayana way qaylisay, afkay furatay, isna afku furto. Xaqiiqdu markaa innaga maxay nagu waajiba? Anigu waa fakarkayga, waa sida anigu qabo. Haddii la doonayo arrinkan in si dhaba loo galo, marka Somalilandta kale iyo Soomaalida kale laga yimaadaba reer Sheekh Isxaaq loo yimaado, inaad reer Sheekh Isxaaq way is wada garanayaan. Hargeysana cid laguma abyuusi karo, Burcana laguma abyuusi karo, qofna dalka xoog qof meel monopoly dalka uguma xidhna, cid gaarana uguma xidhna. Somaliland sharci baa ka shaqeeya, dowladnimaa ka jirta.
Anigu waxaan qabaa arrintaa inaadan inaadeerow aada wax badan adiga laftigaagu aad wax badan ka warlaadahay baan anigu qabaa.
Waxaa xaqiiqa maya u kaadi inaadan anigu waan ka warqabaa, laakiin anigu sida aan u arkay in loo gala baan ayaa sheegaya. Anigu sida aan u arkay in loo gala qadan qaranadan
Dee inaad qofku eeg hadda yaro gaangis baa jiraa lagu yiri. Arrintani waa arrin groupisa.
maya inaadeer waan ka daba tegaya inaad arrintaa gaagiska waan ka daba tegaya, waan ka daba tegaya.
Adiga ma waxay kula tahay? Eeg, adiga ma waxay kula tahay? Maya, hadalka dadka eeg inaadeer, waa run, qof loog dunidu uguma xidhnaan karto, laakiin horaaba lagugu sheego waxa lagu dad baa la mooriyey.
Dad nool baa la leeyay oo dhacday.
Maya, waan de waanu soo socdaa horta, fakarkayga dhegeyso, waanu soo socdaa.
Marka inankani lafihiisa wuu badbaadiyey. Anigu ilaa maanta waan ku saboorsanahay inuu cararo.
Maya,
Dadka qaar laakiin ilaa maanta waan isaga soo horjeeda.
waa fakarkaaga de maya, adna waa fakarkaaga, adna fakarkayga aan jeedinaya ukaadi.
Haya, way ku soco.
Ha, xaqiiqdu waxa weeye waxaynu u baahannahay marka in qadanqaran dabaqan ay degan tahay. Qof ciidan iyo derbi ku gudban yihiin ma ahan. Waa qofkan albaabkeedu mar walba iska ballaqay iyo gurigeeda saacad walba maxaan ku idhahday dadku ay sii gelayaan ay ka soo baxayaan. Waa qofka dadka soo wada dhaweysay ee la wada garanayo. Cidna albaabkeedu kama xidhna, waana qof la wada garanayo caano dadka usoo marka weliba loo yeedho, haddii loo yeedhada halkaa kugu imaanaysa. In dad xogagaal ah Hargeysa jooga oo maxaan ku dhahday iyagana caan ah oo cadaalad arrintan ka ah oo dhex ka ah loo diro, qadaqaranna loo tago, inankana yarna loo yeedho, maxaan ku dhahday meelaha wareegaya loo yeedho, dabeetana maxaan ku dhahday arrinta si dhaba loo galo, kadibna maxaan ku dhahday arrintaasi maxaan ku dhahday laga soo saaro, maxaan ku dhahday war xaqiiqa laga keeno, ayadoon TikTokna la yaacin, foosto kalena aan la riixin, la odhan waxaan waa foosta, cidna aan la dulmin, labadooduba xaqiiqda la soo ogaado, dabeetana inankan yar haddii uu dulman yahay inankan yar loo wada hiiliyo iyadoo loo wada jiro. Haddii de arrinta wax kale ku daahan yihiinna hoo maxaan ku dhahdaye laga saaro, maxaan ku
Inaadeer haadhe, inaadeer bastio, waxaan leeyahay basti power baa kuu qoran man, basti power baa 10 magacaan saddex magacaan is qaadan karayn baabad qaadatay. Inaad horta inankaa yare halkaa tegey, horta inankaa yare sida lagu sheegay daadiisu waa 18 jir. Waqtiga laygu yidhi hooyadii waa la guursaday oo weliba lix caruura baa ka weyn, beri dhaweyd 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 bay ahayd. Inta la sheegayana 2 sano weliba la jooga, 16 jir buu ahaa. Haddaad qurba joogtana waa taqaanaa 18 jir.
Maya, qurba ma joogo, weliga ma tegin.
16 jir qurba maa tegin sow maaha? Okay. 18 jir waa ilmo taf ku jira, laakiin isagu nin dee talantagiisa isku muujiyayoo 2 sanaba haddee beydkay dhulkiisa marayay oo ismuujiyey, waa nin rageed.
Maya, taa inaadeer,
Waxa maanta ka oohiyay ee dalkiisii ka saaray ee uu leeyahay ammaan baan laahay, ma inaadeer ma inay kibir iyo ciyaar tahay bay kula tahay?
maya, inaadeer dhegeyso. Anigu taa inanku inuu yar yahay war iskabadaa 18 jire, 20 jir baaba iska yarba. Waayo de waxaan qofka waxa haddii lagula kaca dee 20 jirkaaba hataa cararaya, iska daa 18 jirkaad sheegaysay. Xaqiiqada marka laga hadlayo wey.
Midda kale, in maalin dhawayd rag loo qaybiyey oo ay raggii islaayeen oo CC camera soo saartay oo la helay, soo uma ogid in raggii qaar
Anigu waa waxaan waa eg waa waxyaabaha aan doonayna in xaqiiqda laga ogaado.
markaa haddii mindi dhuunta laga geliyo ka waran? Weliba wax laleeyahay halkaa xalayta caawa hablihii leefka ka hadlay waxay halkaa isha hoosteeda waxa lagaga dhuftay inay mindi tahay iyo inay fura tahay waa wax galay. Markii haddii mindi dhuunta
Haddana ma aqaan hadda ma filter ba haddana caawana kamay muuqan markuu isna ku jiray meesha, shalayna way ka muuqatay. Wuxuu filter ma filter buu saartay ma aqaanay.
maya, caawa life ma isagaa soo galay? Caawa life muu soo gelin dee.
Maya, caawa ma sheegay de xalay baan sheegaya,
Inaadan isagu wuu lahaa nabar baa ii
ila weyn wada daawanayna.
Filter buu ahaa, filter walaale ku soco, filter buu ahaa.
yaala lahaa isba wuu yidhi
Filter buu haabaan u malaynaya, anu waaba garan lahay, waa fahmi waay de xalayna ila kamay muuqanay. Waay, waa soo koobaya marka, waa soo koobaya.
Bahasha soo kufiya de, soo kufiya.
Anigu Somaliland adeer xaqiiqdu waxa weeye qofkii ka maqan isagaa ka maqan. Inantan qadanqaran u kaadin adeer, qadanqaran iyo maalintay gooshu isku dhaceen, iyadoo oon maxaan ku iyagoon isa soo gaadhin, markii social media laga arkay bootadooda iyo maxaan ku dhahday siday isu hilgaadinayaan, ayaa inaadeer ciidan booliis oo loo diro labadaba xabsigaa la dhigaa.
waniga gabadhan waxay doontay samayn kartaa ee haddaba hadalka aynu ku soo dhawaanay inaad dowladdii hore ay ahayd dowladdii hore.
Meesha dowladnii baa ka jirta. Okay, maya dee maya, adigu wax kale haddaad ku ladhaysa inaadeer waa meesheeda. Anigu waa Somaliland ayaynu ka hadlaynaa.
Waaye
Si kale haddii looga ladhayo la leeyahay dee
waaye baawarkan ay kaga eryatay magaalada xaggay ka keenta?
u kaadi. Maxaa keenay inuu inanku tago meesha la yidhahdo Muqdisho?
Waayahay, waaba beentiisii haddaba soo dhigin adeer maanta oo dhan.
U kaadi, oy Muqdisho kusoo dhaweeyaan. Ii kaadi, dhinacyo fara badan aynu bahasha ka eegno.
War inaan riwaayadda naga daa haddaba inaadeer wax kale ha noo gelin. Waxaan inanka yar naftiisu ammaan waayey, wax uu Hargeysa ka jeceliyey ma jirto, dalkiisana wuxuu ka jeceliyey ma jirto. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? War waxaynu arkaynay iyadoo requestiga u gelaysa oo dadka aabba caayayso, hooyo caayayso aynu arkaynay. Requestigay qof walba u gashay markii la yidhi inanka ha laydin heshiisiiyo ayay qof walba u gasho ku cayda. Maxaa markaa ka yeedhsiiyey hablahan hadlaya caawa? Meenoo dhan dayn maayo bay tidhi. Maxay ka haysatay?
Hadalka weliba waxa ku jirtay Hargeysa hadduu joogo baa ku jirtay hadalka hablahan caawa. War hadalkooda ma dhegaysateen? Hablaha ma Amaal bay ahayd tii tiri mise waxay ahayd Nimco Darajo? Hablihii caawa mid baa tiri, waxay tihi Hargeysa ma joogayo, ma noolaan.
Nimcadarajo ahayd, Nimcadarajo.
Ha, marka xaggaa riwaayad nooga dhigateen? War naga joojiya riwaayadda.
Midda kale diintaabay caayaysaa.
Maya, imika inaad hadal iyo hadal iyo dhammaantii dowladdeennu way xallin kartaa arrinkan.
Maya, Hargeysa dhexdeeda magafa ka dilaacay dheh.
Dee ha, Hargeysa dhexdeeda magafa ka dilaaca.
Eeg, inankan ammaan buu waayey, dowladdeennuna way xallin kartaa.
Waa noocaasun.
Ninkii Siciid baa si fiican uga hadlay arrintaa, inaga soo afjaroo intaad huduushiisiin Muumin siiya aana siyaas arrimaha dabadda iyo bal waxa socda aynu ka yar hadal leh.
War bal arrimaha caawa ka hadla naga daayo, magafahan nagama daayo oo bal arrimahan kale ku soo laabta, magafaha naga daayo hadalkiisa oo waxaa ka warantaan caawa waxaan arkayo meel ku qoran Somaliland oo Soomaaliya kala noqotay aqoonsigii. Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda intaynu halkan ku jiray baan leefka ayaan meelaha ku qoranta arkayay. Hadallo badan badan baan bal maqlaayay. Yaa war haya? Bal wararka na siiya.
Caawa maasha Allah, waxay caawa Daara Calas waxay tiri video waa layga soo bandhigay, muxuu yahay?
So ya
Maxaa layga soo bandhigay bay tiri?
Sawir baa layga soo bandhigay bay tii, video baa layga soo bandhigay, anoo dirac yar oo gaaban xidhan fiilaa iyo waxbay ku hadlaysay.
Yaa anu sawirkaa waaban arko, Facebook buu yaalla waxaa fiinada wey.
Dee inaga daaya gabadha meedaan soo xidhana warqadkeeda maxaad haddana ku celiyey saateed
Inaa naga daaya naagta, inaa naagta naga daaya. Ilaahay subxaana watacaala hadday macaasi gashay, Ilaahay ha kala xisaabtamo.
inaga daaya
Inankaa yar hadday dhibaato
War
ha u
u geysatay, Ilaahay ha kala xisaabtamo.
Muuminow, ku soco, ku soco Muuminow, waxooga yar baan anigu odhanayaayoon oo xagga dowladde.
idinkaa ku shaqeyn horta. Maya, waxaan u malayn arrintaa, waxaan u malaynayaa dee kala noqotay Somaliland oo aqoonsigii Soomaaliya kala noqotay. Marka arrintii sharciyanta ahayd ee
Waa been, waa been inaad waxaas waa been baan u malaynayaa, waxba kama jiraan baan u malaynaya, waa fake.
Anigu meela ay ku qoran tahay baan arkaya.
waan gartay.
Maxaad war haysaa, Muuminow?
Maya, dee pagekii kuma jirto, pagekii wasaaradda kuma jirto.
Okay, haddaad dadka
Iyo Twitterka iyo meelihii Twitterka iyo meelihii oo dhan, X-kiina kuma jirto, meelihii wax la dhigi jiray oo dhan kuma jirto. Somaliland dad badan baa jiro oo cadaan ah oo u ololeeyo oo X-ka waxay soo
war arrintanay isleeyihiin waxbay soo dhex dhigaan dadka markay ogyihiin in arrintanay isleeyihiin ha laga baxo, moogtahay waxbay nagu jahaynaya. Markaa bal ku soco, waa arrintan qadan baa lagu jahaynaya.
Ha, markaad had iyo goor aragto waxyaabaha ay Somaliland soo qorto, waxa markiiba qaada qolyahan cadaanka ah ee Somaliland saaxiibada la ah ee Maraykanka iyo kuwan Ingiriiska iyo waxaana lagu ogaadaa inay runtahay inay beentay. Marka arrintaa waxba kama jiraan, laakiin arrin kaloo xiise badan baa jirta niyow. Maabkan Koongareeska ka soo baxay ee travel bank, markii baasaboorkii Soomaaliya la joojiyey, Somaliland waa qariirada wuu ka Somaliland kuma jirto. Marka
Horta arrintaa ma la hubaa? Arrintaa yaa huba?
qariirada kuma jirto, inaan xitaa kuma jirta qariiradii ay soo saareen.
Arrintaa anaa hubo oo arrin kalena idiin hayee, Muumin ha dhammeeyo.
Bal pageka Koongareeskan gelayaa, intaa soo anaa imka soo hubsanayo, pagekoodan gelaya.
Okay, waay Dhagdhag baa rabay inuu hadal yidhaahdo, waan ku siinayaa isugu Xogogaalow. Dhagdhagow, haddeer ananku arkay man hadal kaa qaaday, dee markii Muumin soo baxayna Dhagdhagow bal ku soco.
May saha, anigu waxaan u lahaa un arrintaas hadday jirto dee waxa weeyaan yacni arrintii dacwaddii ay ka socotay aynu lahayn aynu sharciyan ku doonano aqoonsigeena ee ahaa inaan Soomaaliya Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga yaallaa uu yahay kii reer Somaliland oo aqoonsiga ma inagu aynu lahayn makaasaa lagu guulaystay bay u eg tahay baan ayaan lahaa. Marka waa kii muumiyadu waxba kama jiraan ku socda.
Waaye bal Xogogaalow, waxaad warkaad hayso soo dah. Raalli hada, waan idinka boodboodaya haddii qofki yidhaha war baan hayaa baan siinaya.
Anigu maanta horta wax waran ma dhegaysan oo cusub oo maanta soo baxay.
Woo, ilaahay xalay inaan waa layna waalaye.
Shalay toole wakhtiyo fiidkii dee nin la taliyaha Aqalka Cad oo Maraykanka ayaa ka hadlay Somaliland oo Twitterka soo dhigay warqad uu arrintaa iminka aad sheegaysa ku caddaynayo dhibaatada ka taagan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, fashilka ka dhacay, inaanay Somaliland wax shaqo ay ku leedahay aanay jirin, ay xaqna u leedahay in la ictiraafo. Arrin yar ma hadda arrinkaas waa la taliyihii Aqalka Cad weeye. Kolley way wada arkeen inamada meesha saaran warqaddaas. Waxaa kaloon arkayey jaraa'id ka soo baxay waddanaan weligeen bayna hadal qaadin oo adduunka dabadeeda, Baraasiil, caasimadiisa iyo caasimadda labaad waxay moe Rio de Janeiro oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, The Rio Time baa la yidhahdaa, oo isaguna aada u qaadaa dhigay Somaliland iyo qiimaha ay u leedahay Geeska Afrika iyo waxa sababay in lagu baraarugo iminka Somaliland, safaaraddii cishadii dhaweyd la furay iyo heshiiskii MOU-gii Itoobiya lala galay ay leeyihiin, kaasaa sabab u noqday in lagu baraarugo dowlad 30 saniyo kalkal dhisnayd oo cadceed u soo biirtay Geeska Afrika, laakiin dadku ay indhaha ka lalinayeen. Sheekadaasi iyadoo halkaa maraysa, cisho dhaweytoole iminka muddo 2 toddobaada.
Bal halkaa igu celi, waan maqnaa inaad eere xogaalow war marmar baa la wixii ka haystaane.
Waxaan kuuli jaraa'id ka soo baxay Baraasiil ba aad u falanqaynayay
Kow.
Somaliland qiimaha ay u leedahay Geeska Afrika.
Kow.
Waxaa sababay in iminka la ogaado heshiiskii Itoobiya lala galay iyo safaaraddii cishada dhoweyd looga furay Nairobi bay yidhahdeen.
Kow.
Taasoo wakhti dheer dowladnimadoodu ay buuxday muddo 30 sanaa bay yidhahdeen, ay dowlad buuxdo dhammaystiran oo wax walba u dhammaystiran yahayd, laakiin adduun weynuhu uu indhaha ka lalinayay oo ay qarsoonayd, oy labada safaaradda iyo ay sabab u noqdeen heshiiskii MOU-gu in la ogaado.
Haye.
Waxyaalo badan ayay aada u falanqeeyeen oo wanaagsan bay naga sheegeen. Ninka la taliyaha aqalka cadina dee aad buu u faahfaahiyey qoraalku soo dhigay meesha.
Waxay leeyihiin telefishinkii qaranka ka soo eega, telefishinkii qaranka ka daawada.
Marka tanaad sheegayso, maasha Allah, waxaa kuu caddaynaya ninkaa la taliyaha aqalka cadi wuxuu yidhi Somaliland shaqo kuma leh fashilka Soomaaliya ku dhacay iyo khaayinimada iyo burburka iyo argagixisada ka jirtana. Somaliland way ka madax bannaan tahay, in la ictiraafo waxayga bannaanka loo dhigana way mutaysatay, si deg degana in loogu dhaqaaqo weeyaan. Kumana jirta dowladaha fashilmay ee xayiran. Wax halkaa loogu noqdo la raadiyaa ma jirto. Markaa dhibaatada haddaba meesha kale jirta waxa weeye, anu waxaan idiin sheegayaa dowladdeennaasi wax ka qaldan anu ma garanayo. 2 toddobaad iminka muddo ah dowladdeenna war farxadle ayaa la nooga sheegay, laba safaray samaynayso, xidhiidh wanaagsan iyo in la is afgartay labada dowladood ay iminka u safrayaan. Inkastoonanu jeclay waxa wanaagsan ee dowladdeennu ku dhaqaaqayso in laga hordhaco, laakiin Ibraahim baa faahfaahiyey xitaa waxyaalaha la isku afgartay. Anu maba jeclay inuu sii faahfaahiyo maadaamay dowladdeennii weerar lagu hayo, dowlad jilicsan la tahay, in la garab joogsado oo madaxweynaheenu safaradaa uu u baxayo, habku u wajahayo iyo dadku la sii xidhiidhayo iyo cidduu iska horraysiinayo lagala taliyo, oynu aragno madaxweyneheenna oo dowladdii waddankaa uu u safray iyadoo eriboorka ku sugayso baabuuro madow lala sugayo in la soo dhoweeyo, hareeraha laga yaacayo, ayaanu annagu ku faraxsannahay.
Maanta ma war buu soo saara?
Marka waxa weeye dowladdii rajo badan aanu ka qabnay xalay kowdii waxaa la ii sheegay, waxaan aada uga yaaba moogta cunto yaroon cunaya waan ku saxdayba, waan idinku soo noqday xalay qolkaad xidheen moogta. Marka waxaa dhacay ol ola laga wadaa Afrika oo chapter 7-ka lagaga saarayo Soomaaliya, oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle la ydhaa dabada uu ka wado. Waxaana ololaha aada u xoojiyey ninkii lalahaa Maxamuud Cali Yuusuf ee loo doortay berigii dhaweytoole Afrikada. Xalay gowdii waxaa la ii sheegay
Haye.
xukuumaddeennu inay dirtay wafdi qarsoon oo cidno ogeyn, oy doonayaan dowladda baabaday ee adduunyadii ka laabatay albaabada inay chapter 7 ka saaraan, oo Nairobi iminka ay ku dhuumanayaan, ay tuugo ku joogaan. Ayaan darrada meesha taalla, adduunkiina wuu u baratamayaa, iyagna shirka Kambaala ka dhacaya ayaa lagaga saarayaa chapter 7-ka ay ku jirto Soomaaliya, oo laleeyahay Somaliland baa ka mida, dadkana way ka qarinayaan.
Ayaa darrada weyna jirta. Marka waxaan leenahay ninkan madaxweynahani nin aad u yaro jilicsan weeyi, laakiin waxa weeye nin daacada dadkii ehelka u ahaa iyo kuwii daba roorayey. Annagu waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaheenna inay toosiyaan oo gaaruushyada iyo dhukurada daba socda ee siyaasadna ehel u ahayn, ee qaarna hunguri u daba socdaan, qaarna waxa weeye tay ay xidhaan iyo qurun iyo qabyaalada ay u daba taagan yihiin. Madaxweynaha ha laga qabto. Adduunkiibaa inoo tartamaya oo inoo baratamaya. Baraasiillaynamay soo hadal qaadayn, Maraykannaynamuu soo hadal qaadayn. Arrintaa siyaasadda arrimaha dabadda xukuumaddii xukuumaddaa ka horraysay ayaa sabab oo guul waxaanu leenahay radiallahu canhu, ilaahay idinka raalli noqo. Awood badan bay geliyeen arrimaha dabadda. Weligay ismaan lahayn Muuse Biixi ayaa Siiraaye iyo Cigaal siyaasad kaga badin arrimaha dabadda. Anuu meesha ma soo dhigan, laakiin arrin mucjiso ah ayuu kaga tego Somaliland meelaan laga filay buu Muuse Biixi gaadhsiiyey. Gudahana intaa waxaa la tacaalay, way ka gaabiyeen xukuumaddeena arrimaha gudaha, laakiin ninka halkaa soo gaadhsiiyey 7daas sannadood arrimaha gudaha la halgamayey Saleebaan Maxamuud Aadan buu ha ilaahay raalliha ka noqdaan leen. Way dumi lahay dowladdeennu hadduu ninkaasi dadaal badan gelin. Marka waxa weeye arrinta halkaa joogta maanta ee midhaheegii soo bislaadeen ee la leeyahay gurta, inay daba gurguurtaan ay shacabkooga khaayimaan oo waxa weeye wafdi tuugo oo ku dhuumaalaysanaya Nairobi ay diraan, ayaan darre ka weyni ma jirto. Marka waxaanu leenahay madaxweynaheenna yaan lagu habaabin dadaan ehel ku ahayn. Waddankan adigaa ka mas-uula, adigaa laguu doortay. Waxa weeye khaayimiinta iyo waxa weeye hunguriyo cararka iyo qofaan siyaasad ehel u hayn, aqoonteedna lahayn, intaad isku soo xeerto inay jarkaa tuuraan oo dadkaaga aad khaayintid oo waxa weeye cadowgeen inaad hoosta ka gelisid, dee wax qurux badan maaha. Marka arrintaa cisho dhaweed annaga waxaa lanoo sheegay dowladdeennu inay safaradaasi iyo dowladahaasi fiican aad war farxad leh waxaanu suganay inaanu isgarab taagno. Iminkana waxaan leeyahay madaxweyneheenna ha la isgarab taago, ha la toosiyo, amba buxuu samaynaya iyo cidduu la xidhiidhaya ha la isla garab taago. Isaguna dadka siyaasadda ehelka u ee waxuu ka biirsanayo siyaasaddiisa iyo taladiisa hala wadaago. Laakiin maanta in Nairobi baa loo tegayaa oo laydhaha Soomaaliya chapter 7 laga saaraya oo Ismaaciil intuu lacag ku soo bixiyo Africa Union looga ololeeyo oo la yidhahdo Somaliland baa ka mida Soomaaliya, iyadoo maalin walba layna caayayo, cidna u jawaabay, oo dadkeennii la laynayo, oo dagaal inagu socdo, oo intaasoo milyan ay nagu bixinayaan, oy horumarkeennii la dagaalamayaan intaasoo sannadood, oonay maalinna is odhanay waa bal dadkan hadday wax idinkaga xidhan yihiin, dee waxa weeye si walaaltinimo leh oo ixtiraam leh wax ula wadaaga. Maalin walba dagaal baa laynagula jira. Xukuumaddeennina waxay leedahay waanu la hadlaynaa oo Balbalaar baa jaarkeenna ahoo waa nin wanaagsanoo annagu dowladda iyadu xagga nabadda ayaanu qaadanay, annagoo nabadgelyada aynoo dana cid aynu weerarnay oo maanta weerar iyo cay iyo dhibaato iyo aflagaado aynu ku hayno iyo cid wixiisa aynu dulmanno iyo cid dalkiisa aynu ku doonannay midna ma jirto. Haddii siro iyo fiidiyooyo yar iyo heshiisyo ay la galeen berigii mucaaridka ay ahaayeen, raganimadu waxa weeye siyaasaddu waa khaayinime eh. Maanta inay dantooda raacaan adduun hadday u baahan yihiinna, dee waxa weeye dekadoodii iyo dhulkoodiibaa kolla cashrigaa laga gelayaa laleeyahay oo samada aynoo bannaan. Tii dhulkana waxa weeye adduunyada maraakiibtii adduunyadu meeshay ku kala gooshayeen ayuu waddankeennu ku yaallaa. Cashuurta maraakiibta halkaa ku kala gooshaysa lacagtooda lama dhammayn karo, iyadoo warshadana la samayn, waxa weeye saldhigyo kalena la kiraysa. Marka xukuumaddeennu waxay u baahan tahay toosin. Arrintaasina waxa weeye arrin lafjab inagu ah. Waanu inoo caddeeyey maalintuu ka soo noqday Jabuuti ninka Xirsi laydhaa ee waxa weeye adeerkii Axmed Siiraanyo oo Somaliland oo dhan ay ka xishoonayso, haliyey qaran ahaa oo isagoo weligii siyaasad ka qayb gelin intuu madaxtooye joojiyey Kolla sixir loogu soo dhiibay, kolla isku dayay in sidii Ismaaciil Cumar Geelle inuu waddanka qabsadu afgembiyo. Wuu idiin caddeeyo, Soomaaliya waanu la hadlanaa buu yidhi. Soomaaliya kolkii horena isagaa wadahadalka u furay. Iminkana maalintii la doortay dowladda waa kii orday Ismaaciilla waraaqu Maraykanka u diray. Maraykankuna wuxuu yidhi xukuumadda Somaliland baan anagu jawaab ka sugaynaa arrinka Ismaaciil Balballaadho u diray. Wuu yidhi dowladan Somaliland iyo Soomaaliya way is ogol yihiin, guddoomiyihiisii xisbigaana nala jooga, waana la wada hadli doonaa, arrintaa dib u dhigta. Xirsi markii lagu mudaharaaday uu soo noqday, dee idinkamuu qarin arrintaasi. Haddii laydhaa Soomaaliya lala hadlayaa, iska daa iminka waa dib u heshiisiin weeyi, wada hadal maha waxay wadaan. Haddii uu arrintaasi ku dhaqaaqo, waxa weeye siyaasadeennu dhabarkay ka jabtay. Somaliland dumi mayso, waynu ka soo kaban wakhti ay qaadataba, laakiin siyaasaddii ictiraafka iyo arrimaha dabadda iyo dowladihii nagu hamiyeyey dhabarkay ka jabeen, oo waxa weeye 20 sanaynu dib u dhacayna. Weerarna waa laynagu hayaa, waa la arkayaa waxay nagu socda ee dadkeennii waxa weeye iyagoo wax alla wax ka maqan ay jirin lacag lagu muquuniyo ictisaam iyo odayaal gadh waaweyn laynoo adeegsanayo. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, waar wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Maalin walba niman meeg idiin haysta oo inaad dad tihiin iyo inaad dameera tihiin kala saarayn oo aan idin u jawaabayn walaaltinimada ay sheegayaan iyo waxay ka wada hadlayaan annagu ma garanayno. Adduunna annagaa kaga sarrayna, cudud iyo ciidanna annagaa kaga sarrayna, dhul iyo waxa weeye istaraatiijiyad qurux badan oo caalamku u tartamayana annagaa kaga sarrayna. Marka annaga hadday doonayaan intay na gumaystaan oo intay dadkayaga laayaan, hay wixii waddankayaga ka soo baxayana ay urursadaan, dekadaha iyaguna aanay shaqaynayn, dee waxay u hoos tegayaan anu ma garanayo. Kursigeennii bay ku fadhiyaan. Waxa weeye adduunkii iyo tabicii iyo dadkii iyo dalkii aynu ku tabacnay doonayaan inay baabiyaan oo iyagu ay nagu dul noolaadaan. Marka haddii maalin walba la yidhaahdo beri baynu god ku dhacnay oo halkaa laga eedaamo oo waxa weeye calan yar lala wareego, 12-kiibaa god lagugu riday 2012-kii, waa laba. Maanta god kale lagugu ridaya. Dadkeennu fadhiga ha ka kacaan, nimankan gaaruushyadan iyo dhukuradanna odaygan ha laga reebo, odaygana ha la isgarab taago. Reer Wadanina waxaanu leenahay, waar madaxweyneheenna waanu jecelnahay, waxaanu jecelnahay waddankuu buuqanayo isagoo hareeraha laga ordayo oo wasiiradii waddanka iyo madaxdii waddanku u taagan tahay eriboorka inuu ka dego, oo markuu iyaga la fadhiisto uu dantuu ka leeyahay uu gaadho, uu marka dambe jaaliyadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa la kulmo. Maannaan arag madaxweyne intuu iska dhaqaaqo oo diyaarad koontarabbaana lagu qaado, intuu koontarabaan ku baxayo diyaaradda signalka xidhatay ee uu isleeyahay Soomaaliya ku celin hawadii aan gacanta ku haysanay intuu gacanta ka geliyey. Ninka diyaaradda ku siday ehel umuu ahayn. Waxay ahayd inuu yidhahdo waar hawadaada taawarka lagu dhajistay buu hoodlaynta gantaa lagu dhufto, hawadaadana soo cesho. Diyaarad Soomaaliya ka timaadana hawada Somaliland ma soo geli karto. Adigoo xorriyadana waa inaad baxdid. Laakiin in la koontarabaaniyo dadaan ehel u ahayn oo qandaraasyo iyo hunguri u daba roorayaa ay madaxweynaha koontarabaan iyo afduub ku saaraan oo sharaftiisa iyo qarankii Somaliland dhulka ay la dhacaan, munaasib ma ahayn, maadeerayaal.
Dee madaxweynaha laftigiisa eeg
Marka waxaanu leenahay reer Wadaniyow, jar ha ka tuurina madaxweynaha.
Hogaalo waad ku dheeraad.
Waxaanu jecelnahay in la isgarab taago. Maantana waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay. Sharaftaada iyo sharafta qaranka iyarta dadkaagaba intaad ilaalisid, dad siyaasadda ehel u ah waa inaad talo weydiisid ood la tashatid. Waana idinka baxay anugu.
Way aad baad san tahay. Bal Cali horta cawaan siinaya, cawaa in badan soo yaro noqnoqotay oo aan hadline.
Anigu hadal ma kare, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Cali iyo Xogagaal iyo Dhagdhag, dhammaantiin dhammaantiin, maasha Allah. Iyo walaala, miyuu lumaa la yidhi ninkii? Haddana war maan hayno arrinta maan ilaahay xalay ku mashquulsanaaye. Maxaa dhacay?
Wallaahi aniga laftigaygu ma joogo oo arrintan aan ilaa xalay ku mashquulsanaa.
Midda labaad, Cali Waran Cadde maxaa ku dhacay? Ibraahim Caydiid baa ka hadlayo, waan ka soo cararo. Dee maanta ilaa iyo xalay, walaala, waali baan haysay oo annagii baaba yaabnay oo xitaa waxa howlahayagi iyo guryahayagi iyo reerahayagi baanu ilowno, marba meel baanu afka saaraynay.
Ma laga yaaba arrimahan inkastoon xoggaal aniga arrintiisu ay iga aan meelo kale ku maqnaa, bulaankanba waxa laynoo samaynayaa mar dowladdani markay wax samaynayso qarax kaloo siyaasadeed bay samaysaa. Ma laga yaabaa in qarax kale layna dhex dhigayba?
Hawlaha la wadaa, hawlo hawlo.
Haa, oo la jeedinayo dadka.
Marka Haa walaal, laakiin anigu imika waa aniga ka quustay dee beri hore. Haddaad dee ii doonaysid inaan ee kaga sar ku geynayo wixii dee aad iska taqaan dee iska daa. Marka haddaan idinla yaro joogana waa la arka, haddii kalena meelahaygaasaan iska soo marmari, meelaha la is dhiibayo bahalkaan wadayo.
Mayna naga daa, ma doonanayn cid la caawa uma doonana.
Maya, wallaahi oo bilaahi talaahi, ama cay ama ha cayna, waxba ha ku dheganaanin gilgilka walaalo, way il xun tahay, way il xun tahay walaalo. Marka anaa idin yidhi.
Ilaahay khayr ka dhigo. Bal gorayga dheer baan siinayaa, bal ii kaadsha haddaba. Ma Cali Global, Cali Global, Cali Global, Cali Global oo soo dhawow.
Cali Global de muu hadlin caawa bee, maxaa dhacay?
Mee waa anigan u yeedhay Caliow. Aytiki Cali ma joogo. Okay, Huduush, Huduush Cali wakaa soo baxay.
U dhib Cali.
Aad baan islaamay, ciid mubaarak.
Inaadeeradna aad baan kuu salaamaya.
Oo caawa waan ku salaamaya, aad baan islaamaya gebiyaantiinba. Bal dee kuwa socda maanta waad iga yaabiseeno, badii waad dhex gasheen waxyaalahan maanta anoo falaqaynaya baalkii social media kale. Markaa bal arrimahana de waa arrimo
Oo xagga kale laynoogu Cali, xagga kale laynoogu rogay. Xitaa xalay anigu ma joogin, xalay qolalka kale aan joogay.
Ha, xalay ha meelo kale gasho waan dhegeysanaya xalay talo.
Xalay qolka waan furay oone meelo kale aan joogay. Caawadan laftigeeda weli way soconaysaa, wallaahi bilaahi waxyaab laa socdayno.
Maya, waa inaad fahantaan gamekaad fahantaan, wax badan baa jira socsocdo ummaddan inaan la wareejiya la rabaa, dadka been loo sheego wax kala arrimaha siyaasadeed waddankeena, dadkeena waa inaad dadkeena fahmaan baa wanaagsan. Markaa dhegeysanaya ninka odayga waa dhegeysanaya, xogaal baan dhegeysanaya mar war noo sheegayay. Waxay warar badan baa jira laakiin qarsoon dadkan loo sheegayn, ma garata. Dhibaatada taalaana waxa weeye waa dad badan wax falanqeeya, waxay falanqeeyaan un xaafadda, waxa xaafadda, laakiin meelaha dhaadheer ee loo baahan yahay la gaarsiiyaa u baahan in dadka loo sheego. Dadku waxay go'aan ku gaadhaan de markay talada ay ka daacad yihiin dalkan iyo ummadani. 34 34 sannadood baan arkaynaa waxaa dee socdaa, magaranaysaa, maasha Allah. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin dib loogu eego. Waadhe waxaa soo baxaya waxyaalo badan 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 oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Dadkeenuna waxay ku kala qaybsan yihiin arrimaha, iyaguna arkayn aragti dheer ee magaranaysaa ay sheegeen qarankan loo leeyahay faa'iidadiisa leeyahay. Marka arrintaa uu ka dhawaajiyey ninkaasi, arrimaha laleeyahay waxaa laga saaraya jabsada baa laga saaraya Soomaaliya, dan baa laga leeyahay. Marka taasi dhibaata ninka nagu tahay oo waxa weeye caalamkuna Soomaaliya uu ka soo daalay. Waxa ugu dhintay man garanaya reer Somaliland iyagu Soomaaliya. Hore igu sheegayo ummaddu waxay cabsoonaysaa kuwan inaan la aaminayn oo mar walba hoosta ka difaacaya Soomaaliya. Haddaan soo qaato one single, ma garanaysaa, ii sheegeen wax dhacay oo dee hortiina yimidoo markii Kenya ay ka qabsatay dhulka isku haysteen Soomaaliya, innakaa difaacnay. Waad arkayseen Muuse wuxuu lahaa, innakana waxay noo soo kaxaysteen hub iyo waxay rabaan bay rabaan. Marka inay genocidekii dhacay iyo dadkeenii amba heesaa lagu baabi'iyo amba sugaan lagu baabi'iyo, iyo heesa badan oo iminka dadka badankooda qaadaan baa jira oo maasha Allah oo dadka been u sheega oo laadmoolis. Markaa dee heesii la qaaday marka la falanqeeyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda jira oo aad loo qaado oo lagu qaado madaxtooyada laga qaado oo reer Somaliland u jecel baa jira. Arrimi marka la baaray waxay ogaadeen in arrintaasi tahay arrin Somaliland kasoo horjeeda. Marka inaynu dee dadku waxaad moodaa silent killing baa socda, ma garatay, oo dadka raba inay hoosaan dadka waxooga loo wado si loogu baabin lahaa Somaliland. Anu ma garanayo waxay reer Somaliland u fahmi lahayn, waa waxyaalaan la yaabanahay ilaa maanta. Marka dadku hadda goor waxaa la ii jeedinaya aan ka rabo social systemka ayaa ka yaraysaystay dadkan iska masaakiinta ee waddanka. Imisa maanta dhalinyaro oo reer Somaliland oo kuwaad ka hadlaysaan, ma garanaysaa, ku mashquulsan waddanka joogee kibirku haye aad arkaysaan, laakiin imisa maanta tahriibay oo badda ku jiro oo maanta la hadlayay Greek baan la hadlayo, Hablaheeni iyo nimadeena halkaa ay ka buuxaan wax bartay. Marka aniga kolley waxba baan u baahan lahay inaan dadkeena yar toosaan, waxyaalaha loo baahan inay toosaan oo oonan dee aynu inagu ka shaqayno, bale sida wax loo qaban lahaa, wax loo hagaajin lahaa oo tala laisugu keeni lahaa. Tana waana muhiim wey, maaha qarankeena iyo dadkeena ummadeena inaynu magaranaysaa. Anu ma garanayo social media dadka badankooda waxay usoo galaan inay wax faafiyaan oo wax wanaagsan ama dalkooda difaacaya. Iminka reer Soomaaliya waxay faafinayaan warqad inay soo qaateen, maasha Allahayo, 1958 kii baan jecelahay mise 1960 markii ay tegeen, ii sheegeen tiimkii Cigaal ay tegeen ii sheegeen Ingiriisiga ay soo qaadanayeen warqad yar baa qoran oo ay leeyihiin iyagu, magaranaysa, hadda anagu markaan xorowno midnimaan raadinaynaa. Marka maadaama oona haysanin iyagu wax fact oo dee qoran oo lagu heshiiyey haysan, waxay ka dhiganayaan heshiiska Cigaal wuxuu af ka lahaa 1960 dee berigii la duubay lahaa, wata xornimada soo qaadanay, waxaan doonayna baanu qaadanaynaa. Marka walaalahay baanu magaranaysaa, marka walaalahay baan dowladda yeelanaynaa ayay u fahmeen inay dowladda Somaliland ka jirin. Dowladda Somaliland ma ahayn markaan timaadeen July iyo dowladda asaasay. Waa arrimaha u baahan dadkeena loo sheegay in arrintaasi been tahay oo ay helaan maxaan kaga hortagnaa marka reesa ay leeyihiin maxaa saxa, maxaa khaldan. Alona inaad you guys follow me, ma maqlaysaan mise waa hawadan ka hadlaya? Male maqlaa?
Waan ku maqlaynaa walaal, waan ku maqlaynaa.
Fiican Caliyow, muudkan ku jiray.
Sorry. Oh, sorry. Marka waxyaalaha u baahan in dadkeenu hadda goor iminka la socsocday la wadwadaa waad arkaysaan. Iminka arrin baa soo baxday Maraykanka, waxaan la wadaanaa waa wax xoog bay u galaan iminka reer Soomaaliya in arrinta ka hor yimaadaan. Inankii dowladdeeni iyo dee siyaasiyiinteeni wada kasta wax Allah leexi ka hayaa ma jiraan. Marka dee dadkii qurbaha joogay, nimadii qurbaha joogay, hablihii baa dee dadaalay oo halgamaya oo wixii beentaa way wadaan. Dadkeenina si easy loo soo kaxaysta. Markaas arrimahan loo kaxaysanayaayo laleeyahay way ninka soo horjeedaan, ninkaas haye ee waxay akhriyaan ka soo horjeesta. Dee ninaan garan maayo anugu reer Somaliland dad jiritaanka Somaliland intay yidhaahdaan dhegeysan mayna, waxaan doonaan sameynaa. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin la karkariyo oo dadka wax loo sheego oo la fahansiiyo. Waxaan kuuli bishan waa 26 June, waa bishii Juun weeye, inaan maalin walba ka hadalna la qaato xoogaa yaro qarankan iyo dalkan iyo ummadda. Dadku su-aalaha ay qabaan ee ay fahmi laayihiinna inaan loo maaneeyo, wax loo sheego. Marka hadday su-aala qabaan, hadday isleeyihiin iyagu sibay hana raaya ka soo qaadana jiritaanka Somaliland maaha raaya, waa dal sharci buu leeyahay 26 June ku dhisan, kuma heshiin reernimo iyo waxaan. Marka inaad maqasheen ma garanaya, waan iga sheegaan malaya odaygan la yidhaahdo Cali Jawhar waa kii hadlayay lahaa 91kii waxaan ku dhawaaqnay buu yidhi lasoo noqosho, laakiin maan ku dhawaaqayn gooni goosad. Laakiin waxay siyaasiyiintiina maxay gooni goosad ay suuqa u marinayaan? Su-aal isweydiiyaa doona iyagana hadduu ka shaqeeya oo 18 May baa la leeyahay, waa wadan baa dhashay 18 May, waa been. Marka siyaasiyiinteenu wax badan baa u baahan lafteenu. Odaygaas si fiican maalin dhow nii sheegay, maalin dhow ka hadlayay buu lahaa arrintaas waa arrin khaldanoo anigu arrintaas maan ma ogolin. Marka 18 May iyo 26 June dadkaa wadale, reer male. Siyaasiyiinteenu waxay odhanayaan 18 May SNM baa le oo ay dad ku durayaan oo reer isku dhufanaya. Marka waxyaalaha inanka dhibaya ee siyaasiyiintuna qabanayaan ee dadka albaabada loo sheegin dadka loo sheega wanaagsan, si dad wanaagsan meesha u keentaan ay usoo inama yara maanta la keenay waxba danka male. Ragga wasaaradda arrimaha dibadda waa ragga qoraya wax allaale waxma qorayaan. Bal maanta ninkii dhanaaye dagaal baa lagula jiraayo Soomaaliya waxbay soo qorqortayo, wuxuu fadhiyaa Boorama, iska fadhiyaa gurigiisa, soo taswiiraya uu leeyahay, Twitterka soo dhigaya, waan raaxaysanayaayo, nabad baan ku jiraayo, waka waka. Maxay soo kordhinaysaa? Marka dadkii way yaaban yihiin. Marka kole aan waxaan lahaa inaan xoogga saarno eg macal maasha Allah sugaanta heesa badan oo maanta dadka reer badan ay arrimo lasoo bandhigay oo liddi ku ah Somaliland baa dadku aad u qaadaan oo u baahan lafteedii aad sugaanteeni waa lasoo dhex galay. Marka rag baa waxaan ku qaadanaya lacag ku qaadanaya oo waddanka markaas inay baabiyaan. Marka in waxa weeye kuley waxaan lahaa bal haynu ku waqtiga bishan June aynu xoogga saarno dadka soo fahmaan qaranka Somaliland 26 June say dee ka timid, say waxa la qabtay, sida la doonayay, wixii dhacay, Maxay meel luntay? Maxaa u baahan nahay maanta inaan siynu u soo celino? Haddii kale waa lagula sheeganaya maanta, waa lagula sheeganaya 26 June. Marka kolleyda way jiraan warar badan oo waa iska jira edow. Arrintaabaa imika yar suuqa aada socsocotay, caalamkii arkeen in Somaliland dee dad madax banaan tahay oo dee imika caalamkii dee albaabaa inoo furmay. Waxaan arkay Faransiiska soo qori lahaa maanta dee opportunity fiican bay heleen Somaliland, wax fiican bay heshay, aan ka faa'iidaystay weydii. Marka dee si raggii ka faa'iideyn lahaa baa loo baahan yahay maanta oo arrintaa ka hadli lahaa. Marka dee waan la joogaa, ku socda oo bal wixii dee aad su'aaliyada la qabay hadday dee rabtaa inaad kamad ka samaysaan, hadda way furan tahay, ku socda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal gorayga dheerow soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaan.
Intan huduushiya de huduushiya.
Aa, huduush baan ka dulbooday, huduush baan ka dulbooday.
Okay, si walaal si.
Waay huduushay, huduush. Oy seexataan isle huduush.
Eedda ma seexan, ma seexan, waan iska dhegeysta anigu moogtayo.
Waayeeda soo baxda.
Eedda waan wada salaamaya dhammaantiinba, waxaan rajeynaya caafimaadka.
Wuu kaa qaadeed, bal soo dhawow.
Eedda waan dhaway macaanay. Eedda haadha ilaahay horta adigii igu yidhi gobolkii reseeferiya doono kiibaan doono heesina loo sameeyo waxaasaa ku mashquulsanaa.
Waataan ku diray anigu de, waataan ku diray.
De waadigii igu yidhi waadigii xuduudka iga saaray kowdii.
Hawshaa wallaahi hawshaa ka hawlgal, waataan ku idhi, bal ii waran.
Marka halkaasaan anigu wax ka wadwadaa wadankan insha Allah.
Wallaahi eedii hawshaa aad uga hawlgal. Arrimihii berigii dhaweyd baa xoogaa gilgil bay sameeyeen.
Haa haa, ma arrintaa waa lagu jiraaye.
Haye. Haye.
Arrintaa waa la wadaa qorshaha meeshan waxyaabo badan baa socdo eedo. Arrintaa lafteeduna de waxay ahayd un duulaan bay ahayd un xaggeenan kale ay u soo socdaanoo halka loo socday waxay ahayd un labada dhinac baynu kaga dhufan un bay ahayd.
Waan gartay.
Meel walba laakiin awood baynu ku leenahay ilaahay idankiisa.
Barcaabi noo kaalay dad warayso ko.
Marka eedo xaggaasna waa lafteeda inay dadka reer hawdka amaad aragtay meel ay tuulo kastay joogaanba in la idhahdo iska diyaar garooba oo waxa weeye markasta difaac ku jira, cidna ha dulmine, naftiina iyo xoolihiina difaaca weeye. Tuulo kasta oo ay degaanba waa in la gaarsiiyo reer miyiga la idhaa waa inay rasaas haystaan oo hubla-aanaan ku dhicin.
Me xitaa eedda dowladda waxaynu xaq ugu leenahay inaynu u doonano ka yani waxyaabaha noocan.
Federaal inaan qabanaan doonaya anigu edo.
Ya.
Federaal in la qabto weeye.
Haa, baga haye.
Marka qorshayaal badanoo waxaa loo baahan yahay saasa. Xaggan kale eeda anigu maalinta dhaweyd ee madaxweynuhu tegay Kenya khudbadiisii waaban la dhaco, dadka la dhacsan baaban ka mid ahay. Oo safiirada dadka la soo xusanee la dhacay baaban ka mid ahay anigu eedey.
Waa gartay.
Halkaa miyaa weli falanqayseen?
Wallahi baya laakiin halkaa caawa arrimo kale hoo jiraan kolay ku soconay lama soconaye sababta ha arrimo kalaa jire.
Haye haye, waa ka baxay, waa ka baxay.
War bal caabiyow, adigu sekan laa tahay, bal sekankaaga tuuro, maxaad haysaa? Waxaanu ka hadlaynay arrimaha, inkastoo anigu iska maqanahayba, war waan maqanahay wargin. Waxaan maqli jiray islaamaho idhahdaa, islaamaho inanta markay maaqayaan maxay odhan jireen? Talow maqan joogta miyay odhan jireen? Wax saasoo kale bay ku odhan jireen. Maqana jooga, wax saasoo kale ah. War maqana joogaan hay sidii xalay Suudaanigu Sumaani maxaa la odhan jiray? Suudaani bayna jeeday, Sunaani sunaanigu suu inoo jeeday.
Sunaabi baa inagu kacday.
Tsunami de tsunami. Oo waxaan ku weydiiyey, maasha Allah ey, maasha Allah ey, horta caabi ma dhexmaraha TikToka?
Ha waan kari lahay Ha, ha. Hayaay caabi waa dilaalka TikToka, ninkan shaqo culus buu ka hayaa. Ninkani 30-ka qol ee ka jiraba dee intay yihiin garan maaye, mid kasta khudbadiisu ka qaata, sababtu tahay dowladda isaga u xil saartay, isagu shaquu wataa. Marka ku soco caabiyo kumee shaqada
Caabikool caabikool buu ku jiraaye jay iyo dee cawa mid siiya de.
Ma anigu caawa sidii xalaytaba aad uga dhacsanayd baan uga dhacsanahay oo sibaan u yar mashquulsanahay kowdhe. Oo ma hayo wax meel.
Salaqweedhaan bayna ku dhacay.
Haa, hawl kalaan wadaa, waxbaan doonaya anigu inaan ka gugaadhay. Marka
Adigu ma arrimihii caabiya wixaad war soo hesho luuqa luuqay gula soo wada.
dee anigu maan ogeynba moogtahay, baasha way soo gashayba moogtahay oo agtaydu maaragtay iyadoo ka dhacdhacaysa.
Rasaasi ma agagaarkaagay ka dhacda?
Dee carruurtii baa naloo dhaafayba, waaba yaabanahayba, ilama aqoon markii hore. Yaa.
Caabi meel dheer buu ka tuuray, meel dheer buu ka tuuray.
Marka dee ku socda.
War bal garayga soo dhawo, wallaahi billahi caabi meel dheer buu ka tuuray.
Jay maxaad u sii weyday? Jay baa
Alla ile jay baa jooga oo ninkii jay maan arage.
Waa idin salaamay.
Inaa lilah.
Ma gorayga dheero ku soco, waa iska sugayaa, ku soco.
Alla jay, waan ku salaanay ilaa xalayta waxbayna jiro.
Waa idin salaamay, maasha Allah. Ku socda, muxuu ahaa, waa idin sugayaa.
War jay, waanu siinaynaa. War jay, iska daaya. War ku soco, ku soco jay.
Gorayga dheer, ku soco, ku soco.
May jayow, qaado qaado, adigu horta wabaad hadlina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan iyo dadka hoos ka dhegaysanayo. Muxuu ahaa arrimaad ka hadlayseen maanta? Mar baan idin dhegaystay. Arrimahaasi waa family. Anigu familiga dee wixii jiraa ma jecli inaan dhex galo, laakiin ta aan dowladda u sheegayna waxaa weeyaan, horta qof walboo muwaadina oo reer Somalilaana waxa keliya dowladda xaqa uu ugu leeyahay waxaa weeyaan waa nabadgelyada. Ama Somalilan ha ahaato ama adduunka meel walbo joogto, waxa keliya rightska aad dowladda ugu leedahay waa nabadgelyada. Marka qofka muwaadinka ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa waajib saaran dowladda. Haddaad maqashaan qof baa waddanka uga haajiray nabadgelyo darro ama uga cararay, arrinkaasi mas'uuliyadda waxaa qaadayo dowladda. Dowladda Somalilan ayaa qaadayso. Waxaan kale ee maaragtay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday shaqo abuur noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa logistiga, infrastructureka, waddooyinka, waa waxay dadku ku heshiiyeen oo dowladaha la yidhi servicekaas noo qabta, canshuurta aad naga ururiseen lagu daray oo la yidhi noo qabta. Laakiin qofka citizenka ah waxa rightska basicga uu ku leeyahay waa nabadgelyada. Marka taa haddaan halkaa kaga tago, muxuu ahaa arrinkaasi waxaa jira reer Somalilan waa inay ogaadaan mashaariic baa jirta lasoo dhexmarsanaya wax kaste. Waxaa jira kala furfur baa jira, dhismanta la doonaya in waddanka lagu sameeyo oo cadowgu uu ka dhex shaqaysanayo. Dowladda waan u dignay, waxaannu nidhi, horaan uga dignay halkan qolka naftigiisa, waxaannu nidhi TikTokga soo dhexgala, kaalaya oo ma aragtay xagga wanaagsan wax ka eega, oo ma aragtay social mediaha waa halkuu dagaalka ka socda, kaalaya oo booliis sameeya. TikTok ma xidhi kartaan, laakiin waxaad samaysaan booliis iyo wacyigelin ka sameeya. Wasaaradda warfaafintu ha soo gasho. Wasaaradda warfaafintu way liidataa, ma laha Facebook, ma laha spaceka Xka kuma jirto, TikTok kuma jirto. Xitaa waxaynu ognahay raadiyaha Somalilan Hargeysa Radio inaanu dhaafin siduu u jabay. Allahu yarxame marxuumka Siiraanyo, madaxweynihii hore, raadiyo wuxuu keenay ilaa gaadhaya East Africa oo dhan laga dhegaysanayo. Siduu u jabay lama hagaajin. Dowladdii horena may hagaajin, tanna may hagaajin. Social mediaha waynu ku liidanaa. Waxyaabaha aniga social mediaha waxaa anigu kumaan jiri jirin, waxaa soo geliyey dagaalkii ka dhacay Soolbari. Markaan arkay brobagandada oo waddanka laga faafinayo yaan soo galay social mediaha, Xkaanan ka bilaabay. Markaa dowladdu waxaa weeyaan waxaannu leenahay hawsheeda ha qabsato, ha soo dhex gashay social mediaha. Dadkan la kala furfuraya, waddankan dismantleka lagu wado, iyada naftigeedaa qayb ka ah, waayo markay bilaabeen isku furanka waannu garanaynay waxaa iyo wax ka daran inay imanayaan. Markaa dowladda taasi waan ku dhaleecaynaynaa. Maanta war baa soo baxay. Hadduu warkaasi dhab yahay, dowladda waan ku dhiirigelinaynaa. Annagu wixii wanaagsan xagga wanaaggaannu ka raacnaa, annagoo u heelinayno ama duulinayno Somaliland first. Hadalkaasoo na leeyahay hadduu dhab yahay, dowladdu ay failed state Soomaaliya ay ugu yeedhiso maamul goboleed khasaaray, arrinkaasi waannu soo dhowaynaynaa, waayo qoladii mashruuca dowladda ku dhex jirtay ee failed state Soomaaliya la shaqaynaysay ee mashruuca isla waday, waxaan u malaynayaa interestki baa iska hor yimid. Marka waa arrinkaa hadday jirto guul u ah Somalilan.
Waar waan mashquulsanaa, halkaa igu celi inaad arjeeyo.
Maanta
Maxaa tidhi? Bal ku celi.
war baa soo baxay. Warkaasi weli confirm ma aha, Caabiyo, ma confirm garayn karo, laakiin waa war wanaagsan. Waxaa la yidhi dowladda Somalilan failed state Soomaaliya waxay ugu yeedhaysaa maamul goboleed khasaaray ama maamul goboleed, yacni dowlad Soomaaliya oo dambey ugu yeedhaysa.
Marka warkaa marka ma warqadii wasaaradda lasoo dhigay mise waa meel kalaad wax ka aragtay?
Hadduu Wallahi meel kale aan wax ka arkay, laakiin warkaa hadduu dhab yahay weli ma confirm garayn karo. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Dowladdeena maxay ugu yeedhaysaa? Bal halkaa iigu celi, maxay ugu yeedhaysaa?
Maamul goboleed bay ugu yeedhisaa ama wax ka sii liito, haa, ama wax ka sii liitay ugu yeedhisaa. Hadday arrinkaa uu jiro, Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa halkaan doonaynay, waa meeshaan dowladda la rabnay, waa halka saxa ah, waayo waa in la iska celiyaa fail state.
Marka warqaddaa miyay soo saartay dowladdu? Miyay weli soo saartay?
Wallaahi waxaan ka maqlay social media, laakiin waxaan sugayaa inay confirm tahay. Laakiin anigu waan dhiiri gelinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa. Haddii arrinkaa uu dhab yahay, haddii uu dhab yahay, waan hambalyaynayaa, waanan dhiiri gelinayaa, waanan ku taageerayaa. Wixii wanaagsan anigu waan ku taageeraa. Marka anigu mucaarad baanahay, laakiin ma ihi mucaarad meel iska haysto. Wixii Somaliland qofkii wax wanaagsan qabto, ilaaha wax yarna may noqoto, waan ku taageeraa. Taa haddaan ka gudbo, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti maanta afka labadii bay qayliyeen. Waxay ka qayliyeen oo ay ka xun yihiin safarka madaxweynaha uu ku tegayo wiigan Etoobiya, iyaga oo yidhi muxuu ahaa Jabuuti Faransiiskaa nala socda, Faransiisku waa xagga yaga. Waayo waxaynu ognahay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, inuu safar ku tegey Faransiiska, kaasoo Faransiiska u sheegay oo dacwad ka geeyey Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti. Waa tan ay soo raafaysa dadka Itoobiyaanka ahaa ay Jabuuti ka soo raafayaan. Markaas arrimaha muxuu ahaa danaha Itoobiyana ay ka hor yimaadeen. Marka arrinkaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ka geeyey dacwad buu ka geeyey. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, heshiiska aad Somaliland u soo saxiixaysid, number one waa inuu noqdaa Etoobiya waa inay ictiraafka ku dhawaaqdaa. Wax ka yar ha qaadanina, ictiraafka waa inay ku dhawaaqdaa. Haddii ay doonayso 20 kilomitiro badda laga kiraynayo, ictiraaf ku beddesha. Haddii kale heshiis Etoobiya waa lala saxiixan karaa. Alliance baynu nahay, isku meel baynu u jeednaa Etoobiya, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto military. Waxaa la yidhi muxuu ahaa dantaada derme muxuu ahayd haragna waa loogu siixdaa. Markaa Somaliland danteeda waa inay garataa, madaxweynuhunu dantaa waa inuu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo jirta iyadana la soo caddeeyey maanta, horta qoladii fail state Soomaaliya meel xun bay marayaan, xaalkoodu aad buu u xun yahay. Xasan Sheekh Xasan Xumow xitaa waxaa la soo xaqiijiyey inuu ku jiro qolada shayaadiinta Illuminatiga loogu yeero inuu ka tirsan yahay. Waanu la yaabanay ninkan xabaalaha faganaya maxaa ku kalifay? Inalinku waaba shaydaan, waayo qofka shaydaankuunbaa xabaala ka baac mushtara. Markaas fail state Soomaaliya xaalkoodu aad buu u xun yahay. Laakiin waxaa jira warar sheegaya, horeyna halkan waynuga hadalnay, magaalada Ceergaabo gobolka Sanaag in qolooyinkii doonayay inay soo weeraraan ay wax iskugu xidhmi laayihiin, laakiin ay doonayaan hub urursi weerar inay halkaa ku soo qaadaan, goolkooduna uu yahay inay magaalada Ceergaabo qabsadaan. Dowladduna arrinkaa way og tahay. Dowladdu waa inay ku dadaashaa inay sirdoonka militariga Somaliland ay xoojiso. Sirdoonka Somalilandna wuu fadhiyaa. Dowladdu taa waxaannu kula talinaynaa, hadday hadalka iyaga maqlayso, inay sirdoonka Somaliland ay xoojiso, waayo waddan xogta wax ka hooseeya ma jiro. Haddii xogtaada la hayo waxaa tahay qalfoof maran. Ta kaleen dowladda u sheegaynaa waxay tahay, dad badan oo mucaarada yay dowladdu u hanjabisaa, hadday waddanka gudihiisa joogaan iyo hadday social mediaha ku jiraanba. Dad baa loo diray salaadiintoodii oo la yidhi waa laydin xirayaa, ma hadli kartaan, dowladda wax kama sheegi kartaan. Dowladda waxaannu leenahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland waxaannu leenahay, dadka ma caburin kartaan. Somaliland waa waddan dimuqraadiga, cod baa lagugu soo doortay. Qofka muwaadinka wuxuu odhan karaa madaxweynuhu ha dhaco, mana aha in la xidho qofka fikraddiisa iyo mucaaradnimadiisa, ma aha in lagu xidho. Marka waxaannu leenahay dowladda, nimankan ka hoos shaqaynaya ee sirdoonka laga dhigay qaarkood, anigu ma odhanaya waa sirdoon leexsanaya, waxaa ma odhanaya, laakiin dadka u hanjabaya ee telefoonnada u soo diraya ee salaadiintooda u tegaya ee caburinta wado, dowladda Somaliland cadowgaa loo diray. Muwaadin mucaarada oo xalaala looma dirin. Cadowga Somaliland waa inay ku fookaska saartaa, ha ka dayso kuwa muwaadiniinta ah ee waddada saxa ay ku taagan een waddanka ka hor imanayn inay u cagajuglayso ama ay caburiso. Arrinkaa dowladdu ha ka noqotaanu leenahay, ka noqda.
Anigaygan mucaarad baanahay, all the time waan hadlaa. Ma aha in qofka fikraddiisa lagu qabsado. Waa laydin toosinayaa, waa laydin dhaleecaynayaa, wixii aad sax ku tihiinna waa laydinku taageerayaa, waxaad ku khaldan tihiinna waa laydinkaga hor imanayaa. Markaa dawladdu wakhtiga yaanay ku dhuminin wax aan faa'iide ugu jirin. Waddankan ay ka dhigtayna isku furanka ha xidho, albaabadiisa ha xidho, sharciga ha u soo noqdaan. Waddankan security-giisaa ku xidhan. Waddankan waa in la check gareeyaa waxa soo gelaya iyo waxa baxaya, waa in la og yahay. Ta kale, dawladdu waxaannu leenahay qaadkan miirowga ah, qaadka waxaan leenahay Kenya laga keeno ee ka soo gelaya Buuhoodle. Dee dawladdu waxaa weeyaan, annagu raalli kama nihin haddaannu nahay muwaadiniinta Somaliland in cadowga lala baac mushtaro, raalli kama nihin. Laakiin waxaannu ognahay dhaqaalaha inuu liito, dadka iyagana ay dhaqaale u baahan yihiin. Marka arrinkaasi waa arrin iyada u xil saaran, waa shaqadeedii, waa inay dhaqaalaha waddankan hagaajisaa ooy kabtaa si aan cadowga loola baac mushtarin oo dadka gudaha iyo meelo kale ay la baac mushtaraan. Markaa dawladdu taana ha eegtaannu leennahay. Muxuu ahaa, adduunka waxa ka socdana albaabo badan baa Somaliland maanta u furan, albaabadaasoo ah Eshiya, waddamo Eshiya doonaya Somaliland inay xidhiir la sameeyaan, inay ma aragtay ay ka kiraystaan saldhigyo ka samaystaan sida Berbere oo kale iyo xeebaha Somaliland inay soo degaan. Dawladdu yaanay daayicin jaanisyadaa Somaliland u furmay ee u ah, waa inay ka faa'iidaysataa, waddamadaa xidhiir la samaysaa. Hanka yar iyo himilada yar dawladdu ha iska dayso. Waxaynu arkaynay in Qool Caddeey, banka Qool Caddeey mashaariic lagu soo qaatay la isku qabsaday. Dawladdu waxaannu leenahay hankiinna weyneeya. Haddii aad mashaariic soo qaadanaysaan, mashaariic waaweyn oo waddankoo dhan wax u qaban kara muxuu ahaa keena. Imaaraadka Qool Caddey mashaariicda lagula gelayo waxay ahayd Togdheer iyo Sanaag in lagula galo oo dhulkaasoo dhan beero laga dhigo, oo dhulkaasoo dhan dhul xoolaha wax loogu beero, oo alfa alfaha intii laga gooyo la dhoofiyo, Sacuudiga iyo Khaliijka loo dhoofiyey ahayd, oo dadku shaqooyin ay ka helaan. Laakiin hanyaradiinnu maxaan cunnaa maantaba hadday dhaafi laadahay, oo banka Qool Caddeey dhowrka milyanee laga helayaba ay hankiinnaba uu dhaafi laayahay, waa tii Liibaan loogu qaraacay. Dadka Qool Cadday deggana ee localka ana raalli kama aha. Dee dadku maxay ku noolaanayaan? Waa xoolo dhaqato. Banka markaad mashaariic aad u xidhid dadkii xoolodhaqatada ahaa aad wacyigelin, haddaad xitaa reserve ka dhigta, iyagaa xaq u leh inaad muftaaxa siisid, oo markaa uu halkaa ka baxo daaqsineedka uu ka baxo, muftaaxa iyagu inay furaan oo ay xoolahooda u furaan. Laakiin dadkii marka meeshii laga xidho oo reserve laga dhigo daaqsineed, iyagina aan laga qaybgelin, dee dadkii localka ah faa'iido uguma jirto. Waa waxyaabihii Chanel ay la carartay markay ceelasha qodiisay ee laysku qabsaday. Dadka localka waa in la wacyigeliyaa, waa in mashaariicda wax lagaga daraa, waa in waddankoo dhan uu faa'iidaa. Hanyarida iska daaya oo la gala Imaaraadka, waxaad la gashaan mashaariic waaweyn oo waddankoo dhan wax u faa'iidaynayso. Waayo waddankoo dhan meel walba waxbaa laga beeri karaa oo commercial muxuu ahaa beera ah dadka u sameeya commercial, oo dadka cagafcagafya u soo dejiya si dadku ay u tabcadaan oo waddankooda wax ugala soo baxaan. Laakiin haddii wixiinnaba uu yahay maxaan cunaa maanta sida Afrikaanka, oo wixiinna uu yahay maalinku taajir, dee waxaa weeye ninkaa siyaasigunbaa wax helayo, waddankana khasaaray ugu fadhidaa. Waa waxa Somalilandna ragaadiyey ee la haray. Marka dawladda talooyin badan baan u soo jeedinnay. Hadday wanaag rabaan, dad waxaa jira waddanka jooga oo waxgarada ha ka dhigtaan muxuu ahaa la taliyayaal. Annaga dibadda joogno afkaar badan baannu haynaa, waxba idinkama rabno, shilin idima charge garaynayno, na soo call gareeya, annagaa wax idiin sheegayno haddiinan tala keeni karin.
Marka dadka wanaagsan soo urursada oo la taliyaal ka dhigta, laakiin wax walbaba wakhtigaa caddayn doono, wax walbaba wakhtiga yaa soo saari doono. Marka hadalka yaan idinku raajinine, dowladda Somaliland waxaannu leenahay hore u socda, wax wanaagsan haddaad qabanaysaan, laakiin haddii waddankan hagardaamo lagu wado ha laga joojiyo. Talana waa idin siinay, taladeedana qaata. Waa bilaahi towfiiq.
Yaa inaad su'aal ku weydiiya.
Haa, ku soco.
Waxaa laleeyahay dowladdu waxay tiri ma aqoonsanin Soomaaliya, maka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda kay ka hadlaya mise waa wax kale?
Waa ta wasiirka, waxaan u malaynayaa, anigu meel baan ka maqlay, waa taa wasiirka arrimaha dibadda. Walaal, warkaa weli ma confirm garayn karo, waa waraan maqlay, waan ku encourage garaynayaa un iyaga, laakiin hadduu warkaa jiro waa taa wasiirkaas aan u malay. Hadduu jiro waa arrin aan leeyahay ku socda, horey ugu socda, hana ka soo noqonina.
Dee wasiir Kayd baan anigu ka dhegaysto ka hadlaya. Marka
Wasiirkayd dee dowladda, wasiirkayd dee dowladda kama tirsano. Siciid Kay muxuu ahaa wasiirkii hore maanu ahayn Kayd?
Haa, maya, wasiirkii hore watay, wasiirkii hore unbaa ku mise waa mid kale aan ku yidhi?
Wallaahi warkaasi anigu ma confirm garayn karo. In adeer warkaa ma confirm garayn karo, waa waraan maqlay, laakiin warkaa hadduu jiro oo uu dhab yahay un baan leeyahay warkaa, laakiin ma confirm garayn karo, kuma odhan karo dowladdu si official uga soo baxay. Hadduu official uga soo baxay waan xaqiijin lahay, waxaan odhan lahaa waa official, laakiin haddaanu xitaa official jirin waxaan leeyahay ha ku dhaqaaqaan arrintaasoo kale ha sameeyaan. Waad mahadsantay.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim.
Miyaan cidiba joogin, cidiba miyaana joogin oo halkaa ka jiidanay?
Aha, ma ka jiitay, waa ka jiitay.
Qaado, qaado.
Jiido jiido oo kelmadun baan odhan lahaa jee oo ugu dari lahaa waxa weeyaan waxaa muuqata dowladdu inaanay dadka caqliga oo leh ama dadka fiican u baahnaynoo iminka xukuumaddii hore de yacni shakhsiyaad baa ku jiray, wasiirka arrimaha dibadda uu kow ka ahaa oo ay ahayd inay la soo haraan, laakiin iyagu waxay ka ururinayaan xukuumaddii hore ee ma eegayaan maxaa yacni qofkee idinla jaan qaadi karaa ama waddanka wax u qaban karaa ama wax u soo kordhin karaa.
Ugu dar, ugu dar.
U socda.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkan hadda jay ka hadlayay ahaa waa inta taasaa la sheegtay weeyaane. Hadalkaasi anugu saan maqlay dowladda kama soo bixin. Ee waxaa hadalkaa yidhi wasiirka hore baa yidhi Soomaaliya dowladdeeda Muqdisho waxaan u aqoonsanahay inay dowlad goboleed tahay, maamul ka jira oo weliba failed maamul ah oo fashilmay. Hadalkaa waxaa yidhi ninka wasiirka ahaan jiray baa hadalkaa yidhi, ma hadal dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland ay tiri maaha. Saas anigu maqlay, sidaan maqlay, saa isaga la sheegayso. Marka hadalkaas waa hadalka uu ninkaas yidhi, maaha hadal dowladda Somaliland tiri baa. Intaasaan jay ugu dari lahaa.
Marka waxba kama jiraan haddii hadalkaa uu Ciise Kayd ka soo baxay, waa wasiirkii hore. Marka hadalkaa waxba kama jiraan.
Waa saas anigu maqlay.
Hadalkaa waa null and void baan markaa leenahay.
Arrintaas waa arrin waa been weeyaane. Warkaa uu sheegay sax uu sheegay dowladdu.
Dowladda maaha hadalka. Ninka dee wasiirkii hore ahaayo waraysi uu bixiyey buu ku sheegay inay u arkaan maamulka Muqdisho maamul failure ah oo maamul xaafade, maamul waliba maamul la ilaaliyo buu yidhi, oo aan ahayn xitaa maamul shaqeeye maaha, maamul maaha factories ah oo maaragtay dowlad factories ah, maamul factories ah xitaa maaha. Waxaa maamul loogu Puntland oo kale maamul la odhan karaa, waxaa maamul la odhan karaa Jubbaland oo kale, kuwaasaa maamul lagu sheegay, kuwa kaloo maamul ku sheegay. Laakiinse Muqdisho failed government, failed garooyaa ka jirta oo maaragtay maamul goboleeda, maamul goboleedka Muqdisho oo weliba ciidamo shisheeye ilaaliyaan. Taasi warka
Qorayow, inuu inta imika inuu inoo sheegayo markuu joogo sheegi waaye. This is the problem.
Ka walaalow.
Dee inta wasiirka imika leeyahay hadallada uu sheegayay ee uu leeyahay Soomaaliya saa waan aqoonsaday, muxuu markuu joogay saa waa aqoonsan waaye?
Anigu waa hadalka un, hadalkaas siduu hadda ku yimi baa hadda hadalkan baa uu dee la sheegay baa siduu ku maqlay anaa sheegay un hadda.
Ha, may adiga ma waxaan ka hadlaya yani wasiirku hadduu leeyahay imika leeyahay muxuu markuu joogo sheegi waaye?
Hore ha may.
May, waxa weeye dadku inay fahmaan mooda dadka lagu ciyaaraya. This is a problem.
Waa political campaign, ma garata? Markaa waa inaad fahantaan. Ku socda, ku socda, garwar halaw.
Ama waa un sida hadalka haddeerta jira, maaha hadal fashalo dowladda hadda dowladda Somaliland ka soo baxay maaha, waa hadal ninkaa dee aan hadda shaqa dowladda u haydhin oo uu yidhi weeye. Saas baan waxyaala u adeegsaday baan markaa tilmaamayay. Intaa waxaan ku darayaa uun haddeerto la talinta dowladdana jay waxaan leenahay la talinta dowladda aad baan usoo dhaweynaynaa, wixii dowladda la tala ee loo gudbinayo in dowladduna ay u dhagan lugaalto. Horta waxaan war ku hayaa dowladdu waxay dib bay wax badan way la socotaa. Ninkan Ciro wuu ogyahay waxyaalo badan oo khaldan wuu ka warhayaa, waana loo geeyey qoraallo badan iyo dad badan la kulmay oo dadka waxgaradka iyo mucaaradkuba ay waxyaalo badan ula tageen. Isku shaandhayn buu wadaa iyo inuu dowladdiisii dib ugu noqonayaa. Rag badan baa ayaa ah erisa ama bedela. Marka taasna warkaasna waa war aan ila xoogaala ka helay inay dowladdu dib ugu noqonayso buuggeedii dib ugu noqonayso waliba sida ugu dhaqsaha badan. Bishan iminka madaxweynuhu intaanu safarka Etoobiya, markuu Etoobiya hadda uu safar u yahay, marka soo noqdo hawshaas uu gacan gelinayaaba aada loo maaragtay dad xoogaala ii sheegeen. Wax badanna inay dowladda dee markii hore waxay ahayd iskaga nin walba dee oo anna isii anna nin waliba saasay ahayd, laakiinse iminka dee wuu arkay qaabka dowladdii waxa hadda ka khaldan, waxa u saxan, waxyaalaha dhaqaaqila, wax walba wuu ogyahay, in waqti ku socdana wuu ogyahay. Marka waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay dowladdeena garansiiyo waxyaalaha goldololooyinka, waxyaalaha maaragtay meesha waxyaalaha khaldan. Inaguna waxaanu nahay dad uun tilmaama in aynu dowladda garab istaagno, dowladda nidhaahno waxaasaa dowladda kaa khaldan, dowladda waxaa ha la saxooy, inaynu saa unu sheegno. Inagu ma nihin mucaarad iyo muxaafitoona, waxaana dadkii dalka ilaalinayay ee muwaadiniinta ahaa ee iyagu mar walbana dowladda jirtaan waa anagu taageersanna, mar walbaba dowladda meesha ka jirtaan waa anagu taageersanna, waa anagu taageera wah nidaamka. Cabdiwaraawi mucaarad ha noqonin, waxay hayaan ma jiraane, Allah u naxariiste. Mucaarad ow mucaarad ba shaqo kuma lihi. Marba dowladdaa jirta in hadday wax ka khaldan yahaan in la saxo oo lagu qayliyo oo la maago oo wixii khaldan loo sheego. Arrinkaas aad baan usoo dhaweynaya. Intaasaan kaga baxaya, bal ku socda odaya.
Waaye yaa qaadanaya? Okay, aarka marka.
Waan salaamay dhammaantiinba. Adeer kool baa soo yaro galay markii hore aynu ka hadlaynay tsunamidii shalay cibaadadii.